Waayahay saaxiib yaal, soo dhowaada. Madaxweyne Firdhiye ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib in muddo ah uu ka maqnaa magaalatan caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale tana Jubbaland ayaa hadal kulul waxay u dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiya uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka Carabta oo asagana ku bixinayo qarashaad xoog leh sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Intaan warbixintan u gudbin, marka hore waxaan kaa codsanayna inaad muuqaalkan la garayso si muuqaalkani oo u gaaro saaxiibo badan sida adiga koleta. YouTube-keena haddii aad ku cusubtaha, marka hore daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad YouTube-keena subscribe saarato, gambaleelka aad furato. Soona dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabno. Madaxweynaha Waqooyi Beri Cabdiqaadir Owo Fardhiye ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Ninka odaygaa in muddo ah ayuu magaalada Muqdisho ka maqnaa. Safarkiisa ayuu maanta socdaalka ah magaalada Muqdisho ku yimaaday. Xaaladda dalka ayaa la iska wareysanaya. Sidoo kaletana madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaga naftirkooda magaalada Muqdisho ayay shalay qaarkood yimaadeen, qaarka kaletana maanta ayaa la filayaa. Waxaa waaye siyaasadda markaan way kulushahay. Oday Xasan waxaa waaye 160 maalmood ayaa mudaxileedkiisa ka dhiman. Waxaa waaye waktigana waa isgurayaa. Doorasho ayuu rabaa markaa madaxweynaha, doorasho qof iyo cod ah inuu dalka ka qabto, halka mucaaradka ayaga naftirkoodana rabaan in teenada Afisyooni laiskugu tago. Xaaladdusu markaan waxay u muuqataa haddii yimaadeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaletana Hirshabeelle oo ayaga naftirkoodana ay kusoo biireen maamulka Waqooyi Bari, asaga naftirkiisana waa kusoo biiray shirka. Xaal looga hadli doonaa marka Oday Xasan haddii intaas ay shiraan oo maamul goboleed, Oday Xasan waa ugu daayay. Farmaajo hadday isku raacaan inay dhisaan maamul goboleedkaas, waxaa waaye Oday Xasan markaa ma hayo wax la yidhahdo maamul goboleed ma hayo, sababtoo ah maamul laba maamul bus ayuu ka hee doonaa, Qoorqoor iyo sidoo kaleetane maamulka Waqooyi Beri. Inkastoo hadda Cali Guudlaawe ee laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh isku dhac ayaa ka jira maamulka Hirshabeelle iyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaa waaye ay naftirkeedina waxaa waaye waa kiis culus oo marxalad taagan waaye, sababtoo ah Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha waa dad isxiga, waa dad wada dhashay, waa dad isku abtirsada beesha Abgaal. Laakiin saas taana waxaa laleeyahay dagaal culus ayaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaal culus ayaa ka jira laleeyahay dhanka siyaasadda. Dhanka kale, Jubbaland ayaa eedeyn weyn dusha waxay ugu saartay ama waxay ku hajabtay in baarlamaan cusub inay ka dhisi doonto magaalada Kismaayo. Haddii Jubbaland ay ka dhisto baarlamaan cusub oo lagu duminayo, Jubbalandne rabto in maamulkeeda dadka ka soo jeeda inay halkaasi ka dhisto baarlamaan cusub, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye cododkii oo ka heli lahaa Jubbaland waa ku daayay. Dhanka kaleetana waxaa laleeyahay haddii Jubbaland ay ku guulaysato arrintaasi, hooyada federaalka Puntland naftirkeeda baarlamaan ayay halkaasi ka dhisaysaa dadka ku matela ee dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Waxaa waaye Xasan labadaas maamul hadday dhistaan baarlamaan ee kala dhisaan, waxaa waaye waa uu ku daayey. Maxaa u dhimanaya marka Xasan Sheikh? Maxaa u dhimanaya marka? Waxaa laleeyahay Siciid Cabdullaahi Deni naftirkiisana waa wuxuu u sharxan yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu u sharxan yahay. Haddii Deni oo madaxweyne dalka oo ka noqdo, waxaa laleeyahay dalka wuxuu yeelan doonaa kaabayaal dhaqaale aad u fara badan, dib u dhis, wuxuu ka duwnaa doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Deni hadda waxaa laleeyahay waxyaabaha inta badan lagu ammaanayo waxaa ka mid ah in wadooyin hor leh Puntland dhismaheeda ee socoto, sidoo kaletana dagaalka argixisada ee Daacish oo wado, oo waxaa waaye dhaawacyada xitaa lagu arkayo in lagu soo qaadayo iyo meedadka geelal ama rati sidaa u taqaanaan ayaa lagu soo qaadaya oo magaalada la keenaya. Wax gaadiida xitaa ma haystaan oo buuraha ayay keligood ku dagaalamayaan. Saciid Cabdullaahi Deni dowladdiisa maamulka Puntland waxaa laleeyahay Saciid Deni waxaa ka go-an sida mayalka adag lacag dhowr iyo toban milyan ah waxay u xayran tahay dowladda dhexe. Saasay taana waxaa waye break uma qabanayo. Waxaa laleeyahay dagaal toosa wuxuu kula jiraa kooxaha xagjirka ee argixisada ee Al-Shabaab iyo weliba iyo Daacish. Buraleyda ayay ku dagaalamayaan muddo sanad iyo wax la jira ah.
Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni waxaa waaye dhaqaalo dowladda dhexe kama haysato, gargaar caafimaad kama haysato, wax la yidhahdo saanad military oo dowladda Puntland xitaa lagu taageera ma haysato. Inkastoo dowladaha Maraykanka lagu arkayay furimaha hore dagaalka oo ay naftirkooda waxyaabaha gobol ee dowladda Maraykanka ay ka saacidayeen. Dhanka kale marka soo eegno arrinta maamulka Waqooyi Bari, waxaa leeyahay Firdhiye wuxuu u yimaaday magaalada Muqdisho u yimaaday waxay tahay in arrinta caleemasaarka asaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa in la caleemasaaro oo la iskugu tago magaalada Laascaanood la aado. Madaxweynaha arrintaas ayuu u yimaaday oo inuu kala shaqeeyo dowladda dhexena. Waxaa waaye haddaba annaga waana aqoonsateen, maxaa dhamaystirka maxaa inoo diiday in la dhamaystiro? Maxaa inoo diidan? Waxaa waaye arrinta taagana waxay tahay Laascaanood waxaa waaye qoosagaaro ayaa lagu hayaa, sababtoo ah madaxweynihii lama caleemo saarin, ku-xigeenkiisana lama caleemo saarin. Inkastoo hadda waxaa laleeyahay maamulka Waqooyi Bari shalay magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay israsaaseyn kooban oo udhexaysay laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega oo dad walaala ah oo dowlad halkaasi wada dhistay. Meeshii la rabay inay dowlad wada dhistaan oo iska dhiciyaan cadowga kusoo duula maamulka Waqooyi Bari, ayaga naftirkooda ayay ka bilaabataa laleeyahay dagaal kafool kafool ah. Inkastoo dagaalkaasi soo kala dhex galeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari, si toos ah ay usoo dhex galeen, inkastoo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ay joogaan magaalada Laascaanood ee shalay dadka walaala ah halkaas ku dagaalamay soo kala dhex galay. Saaxib yaal, muuqaalka hadduu kusoo gaaray muuqaalkan like saar si muuqaalkan u gaaro meel fog. Soona dhawaada saaxib yaal.